Al-Shabaab ma lala furi karaa wadahadal? Murti Soomaaliyeed ayaa tiraahdaa, "Aynu wada hadalno, waa aynu wada heshiino." Waa murti tilmaamaysa in wadahadalku uu yahay waddo lagu dhammayn karo khilaafka. Wadahadalku waa tab iyo hab lagu xallin karo mushkilad xoogan. Qormadan waxaanu kusoo koobi doonaa nuxurka laba daraasadood oo ku saabsan wadahadalka Al-Shabaab iyo dowladda. Labadan daraasood mid waxaa wada qoray Doctor Afyare iyo Cabdiraxmaan Caynte, halka tan kale dhammaadkii sanadkii tagay uu qoray Mudane Afyare. Soo koobidda nuxurkan labada daraasadood iyo aragtida Ustaad Afyare waxaan kusoo koobi doonaa cilmi baarisyo kala duwan oo aad ula xiriira masaladan. Cilmi baarista ugu horeysa ee Afyare kaga hadlayo wadahadalka Al-Shabaab iyo dowladda waxa ay soo baxday xilligii ay jirtay xukuumaddii kumeel gaarka, oo markaa meelo badan oo dalka ka mid ka saartay Al-Shabaab. Daraasadda koowaad, labada cilmi baare waxa ay kaga faalloonayaan sababta ay lama huraanka u tahay in xukuumadda kumeel gaarka ay wadahadal la gasho Al-Shabaab. Waayo, bay ku doodeen, kolley Al-Shabaab waa tamar daraysatay oo waxaa lagaga saaray meelo badan sida suuqa Bakaaraha oo ay haysteen, waxaana lagala wareegay meelo badan oo muhiim ah. Sidaasi awgeed ay habboon tahay in xaaladaas laga faa'iidaysto oo wadahadal lala galo. Se nasiib xumo, fursaddaasi waa la dayacay, ayay ku doodeen. 12 sano kadib, cilmibaari Afyare mar kale ayuu haddana qalinkiisa boorka dib uga jafayaa, isagoo haddana ku celinaya ahmiyadda uu leeyahay wadahadal lala galo Al-Shabaab. Aragtida Afyare Cilmi ee wadahadalka dhiirigelinaysa waxa ay kusoo bilaabatay xilligii dowladdii kumeel gaarka ilaa maanta ayuuna qalinkiisa ugu qareemayaa in Al-Shabaab wadahadal lala galo si dhiigga maatada looga badbaadiyo. Fashilka siyaasadda la dagaalanka xagjirka. Kadib qaraxii labadii daarood ee Maraykanka ku yaalay oo ahaa xarumihii ganacsiga adduunka, Madaxweyne Bush waxa uu daaha ka qaaday siyaasad cusub oo uu ugu magacdaray la dagaalanka argagixisada, War on Terror, taas oo Maraykanka hoggaan u hayo. Wuxuuna ballan qaaday oday Bush inuu ka caawin doono dalalka argagixisada la dagaalanka sidii ay iskaga xoreyn lahaayeen kooxahan. Ka hor dhacdadii 11-ka Sebtembar, weeraradan ay qaadeen kooxaha abaabulan waxaa loo arki jiray inay yihiin faldambiyeed. Se dhacdadii labadii daarood ee Maraykanka waxa ay sababtay in fasal cusub loo saaro weeraradii ay geysteen kooxahan abaabulan. Siyaasadani haddii aysan si toos ah u abaarin argagixisada, si dadban ayay u korisaa argagixisada. Julian Gedil oo ka faalloota arrimaha amniga ayaa mar waxa ay ka qortay siyaasadda murugsan ee la dagaalanka argagixisada sanadkii 2022-ka tiri: "Intii lagu jiray dagaalka ka dhanka argagixisada, Maraykanku waxa uu gacan ka geystay abuurista xaaladaha ay kooxaha argagixisadu uga faa'iidaystaan xasilooni darrada iyo ballaarinta shabakadooda." Xaqiiqadii faragelinta military ee Maraykanka ayaa hurisay khilaafaadkan, taas oo ah sababta ugu weyn ee dhaqaajinaysa argagixisada. Hadalka Julia waxaynu ka dhadhansan karnaa in faragelinta Maraykanka ay qeyb ka tahay kobaca argagixisada halkii ay cirib tiri lahayd. Siyaasadda la dagaalanka argagixisada waa siyaasad u shaqaysa hal qaab oo ah in la duqeeyo meel kasta oo lagu arko argagixisada. Siyaasadda qaabkan ku dhisan waxa ay dayacdaa qaababka kale ee lagu soo afjari karo kooxahan dhiig miiratada. Mar iyadoo qodobkan xoojinaysa, Julia waxa ay tidhi: "Dilka xubno ka mid ah ururada argagixisada kooxaha argagixisada ah meesha kama saarayso. Al-Shabaab waa urur ku hubaysan caqiido salafi jihaadi ah oo lagu tilmaami karo caqiido xagjir ah. Koox fikir ku hubaysan laguma soo afjari karo qaabka keliya oo dagaalka iyo duqeymo diyaaradeed ah." Sidoo kale, Doctor Afyare waxa uu isna dhankiisa ku tilmaamay in siyaasadda la dagaalanka argagixisada aysan lahayn wax miro dhal ah oo aan soo saarayn natiijo la mahdiyo oo waarta. Waxa uu doodiisa ku xoojinayaa laba qodob oo kale ah: in siyaasadda noocani ay luminayso ama ay carqaladaynayso in wadahadal dhab ah lala yeesho Al-Shabaab, iyo in siyaasaddu tahay mid ku tiirsan murqo military oo dibadda ah, kuwaas oo aysan dhab ka ahayn soo afjaridda Al-Shabaab. Dagaalkan u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda ma jirto guul waarta oo labada dhinac midkood xaqiijisay. Muddo ku dhow 20 sano ayay dowladdu la diriiraysaa xarakada, welina waa ay dagaalamayaan iyagoo haysta qeyb badan oo Soomaaliya ka mid ah. Siyaasadda ay adeegsato Soomaaliya ee la dagaalanka xagjirka waxaa dejiyey Maraykanka oo sanad kasta ku bixiya lacag aada u fara badan. Haddii aad eegto siyaasaddani, waxaad ogaanaysaa inay tahay siyaasad fadhiida oo aan lagu xallin karin dhibaatooyinka xagjirka. Soomaaliya marka laga yimaado, waxaa tusaale loo soo qaadan karaa Ciraaq, Afghanistan fashil ku aadan siyaasaddan. Lacag ku dhow 83 bilyan ayuu Maraykanka ku bixiyey dowladdii Afghanistan ee dhacday 15-kii Agosto 2021-kii, dowlad taageero iyo dhaqaale intaas lagu bixiyey waxaa dalka ka cayrsaday nin dhallinyar ah oo minjo dhuuban oo aysan jirin cid dhaqaale ahaan taageerta. Guusha Taalibaan waxa ay daaha ka qaaday siyaasadda fashilka ee la dagaalanka xagjirka ee Maraykanku muddo 20 sana ah calanka u siday. Maalinkii ay soo shaacbaxeen Al-Shabaab ilaa iyo maanta ayuu Maraykanka taageerayaa Soomaaliya si loola dagaalamo, se ma jirto guul weyn oo ay dowladdu gaartay. Sii jiritaanka Al-Shabaab waxa uu tilmaan u yahay fashilka iyo fadhiidnimada siyaasadda murugsan ee la dagaalanka argagixisada. Miiska wadahadalka. Al-Shabaab waxay carqalad ku tahay dowlad dhiska, dib u dhiska dalka iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed. Si loo helo koriinshiyo dhaqaale, siyaasad qaangaar ah, dal iyo dad xasiloon, waa in horta Al-Shabaab xal loo helo. Waddo militarina xal lagu heli waa. Tan keliya ee furan waa wadahadal caafimaad leh oo labada dhinac ay yeeshaan. Daraasad uu sameeyey Machadka RAND oo lagu falanqeeyey 648 kooxood oo argagixiso ah oo jiray intii u dhexaysay 1968-dii ilaa 2006-dii ayaa lagu ogaaday in 43% lagu soo afjaray heshiisyo wadahadal, halka 7% lagu soo afjaray guulo ciidan. Sababtaas awgeed, qaar ka mid ah cilmi baarayaashu waxay ku doodayaan in wadahadalka horseedi karo dhammaadka khilaafka ay abuuraan kooxaha xagjirku. Wadahadalku ama wadaxaajoodku ma ahan arrin muujinaysa liidnaan, waa istiraatiijiyad ka mid ah xeeladaha lagu soo afjari karo dagaal ama khilaaf taagan. In sidaa loo arko loona fahmo ayuu soo jeedinayaa Doctor Afyare. Sidoo kale waxa uu soo jeedinayaa in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay diiradda saaraan wadahadal dhab ah oo labada dhinac u dhexeeya, lana aasaaso waax amniyeed oo siyaasad ahaan aada u xoogan. Buugga Adkaysi ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu kaga hadlayaa fursaddii ay beerdaraysay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee Al-Shabaab lagula xaajoon karay si dhiiga shacabka Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Isagoo taas ka hadlayana waxau yidhi: "Waxaan aada uga xumahay in fursad weyn oo wadahadalkaasi lagu gaari karay ay halkaa ku dayacantay, weliba shaki iyo aragti shirqool ay ku dayacantay. Dowladda iyo Al-Shabaab waxa ay ku sugan yihiin xaalad uu William Zartman ku tilmaamay mutual hurting stalemate, oo ula jeedo xaalad labada dhinac si isku mid ah ugu sugan yihiin dhaawac iyo dhibaato oo aysan u muuqan in midba midka kale ka guulaysan karo. Si kooban, waa xaalad ay ku dhaboobayso maahmaahdii ahayd 'Ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis.' Marxaladda noocaas waxaa ku habboon in bunduqa la wada dhigo, damalka hoostiisana lasugu yimaado si loo wada hadlo." Sidaas buu qabaa William Zartman oo ah aqoon-yahan ku takhasusay culumta siyaasadda iyo maareynta khilaafaadka. Diidmo qeexan ayay Al-Shabaab ka muujiyeen in hay-adaha ka howlgala arrimaha gaarka ah ee bani'aadamtinimada ay soo gaaraan goobaha uu ururkan gacanta ku hayo si dadkan tabaalaysan loo gaarsiiyo adeegyadii ay u baahan yihiin. Qodobkan waxa uu hoosta ka xariiqayaa muhiimadda ay leedahay in Al-Shabaab lala xaajoodo, ayuu leeyahay Doctor Afyare. Tobaneeyo sano dalka waxaa ku dhuftay abaaro gallaabsatay nolosha dad badan oo Soomaali ah. Sanadkii 2011-kii waxaa ku baaba'ay natiijo ka dhalatay abaarihii dalka ka dhacay iyo cunuqabatayntii Al-Shabaab ay ku rogtay howlihii gargaarka in ka badan 250,000 oo qof. Sidoo kale tobannaan kun oo Soomaali ah ayaa dhintay intii u dhexaysay 2016-ka ilaa 17-ka iyo 2021-ka ilaa 2022-ka, taas oo qeyb ahaan uga wacnayd colaadihii iyo abaariha. Isagoo mar kale carabka ku adkeynaya Mudane Afyare ahmiyadda wadaxaajoodkuu leeyahay, ayuu soo qaadanayaa warbixin ay Qaramada Midoobay ka qortay 2023-kii, taas oo sheegaysa in ku dhowaad 8 milyan ama kala bar bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, si gaar ah kuwa ku dhaqan meelaha baadiyaha ee inta badan ay Al-Shabaab gacanta ku hayso. Fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman wadahadalka. Ma sahlana in la xaliyo colaad soo jiitamaysa muddo ku siman 17 sano oo waxaa ku gadaaman darbiyo ay tahay in la jebiyo si loo badbaadiyo dhiigga ummadda ee sida maalaayacniga loo daadinayo. Si loo gaaro, tallaabada koowaad ee wadahadalku waa in la helaa qolo saddexaad, third party, oo ay labada dhinac ku kalsoon yihiin. Khiyaarka koowaad ee furan waa oday dhaqameedyada oo noqon kara qolada saddexaad oo ay labada dhinacba ku kalsoon yihiin. Oday dhaqameedku hore waxa ay kaalin uga qaateen wadahadalkii dowladda iyo Al-Shabaab. Hase ahaatee, Soomaaliya kama jirto midaysnaan u dhexaysa oday dhaqameedyo ama nabadoonnada matala qabaa'ilada kala gedisan ee Soomaalida.
Tanina waxay noqon kartaa caqabad dabraysa in odayaasha dhexdhexaadiye ka noqdaan wadahadalka dowladda iyo Al-Shabaab, ayuu ku doodaya Doctor Afyare. Khiyaarka kale ee furan markan waxa uu noqon karaa wadamada kale ah Qatar, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Norway iyo Finland. Haddii la helo khiyaarka koowaad ee odadhaqameedka, afartan dal waxay noqon karaan dhinac saddexaad oo kaalin muhiima ka qaadan kara wadahadalada labada dhinac, ayuu leeyahay Doctor Afyare. Qodobka dambe, marka la joogo Qatar iyo Sacuudiga, waxay noqon karaan dhexdhexaadiyaal ku habboon inay qeyb ka ahaadaan oo ay kala dhexgalaan dowladda iyo Al-Shabaab. Sababtuna waa inay Al-Shabaab u muuqdaan kuwo aada ugu kalsoon labadaas dal, maadaama ay caqiido ahaan isku mid yihiin. Tallaabada labaad ee wadahadalkan lagu gaari karo waa in qeyb weyn ka qaataan beesha caalamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya ka taageera arrimaha amniga iyo xasilinta Xamar, oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Beesha caalamku waa inay si adag oo bilaa hagar ah u taageertaa, ayuu soo jeediyey Doctor Afyare. Dhanka kale, qore Afyare waxa uu dhaleeceynayaa siyaasadda Maraykanka horkacayo ee baalmarsan arrimaha wadahadalka. Isagoo qodobka ka hadlayna waxa uu yidhi: beesha caalamku si guud ayay u taageertaa in si nabad ah loogu dhameeyo khilaafaadka soo kala dhexgala siyaasiyiinta Soomaalida, se marka ay timaado kooxaha xagjirka ah, waxay soo jeedayaan in awood ciidan lagu soo afjaro khilaafka. Qodobka saddexaad ee hanaanka wadahadalka loo marayo waxa uu gabagabeynayaa in si cad loo fahmi karo arrimaha waaweyn ee caqabada ku ah heshiis ku salaysan wadahadal. Al-Shabaab waxay ku adkeysanaysaa in dhammaan ciidamada shisheeye laga saaro Soomaaliya iyo in shareecada Islaamka si buuxda loo dhaqangeliyo. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2009-kii baarlamaanka Soomaaliya uu si rasmi ah uga dhawaaqay in shareecada Islaamka lagu dari doono dastuurka. Intaa waxaa dheer, dastuurka lagu soo sameeyey taageerada Qaramada Midoobay inuu yahay mid waafaqsan shareecada Islaamka marka laga reebo qodobo kooban. Soomaaliya waxay beesha caalamka kala hadashay in ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ay dalka isaga baxaan bishii tagtay ee Disembar 2024-ka. Hase yeeshee, Soomaaliya weli waxay u muuqataa mid u baahan caawinaada ciidamada shisheeye, maadaama aysan dowladdii xoogaysan oo aysan si buuxda u qaadi karin mas-uuliyadda ilaalinta amniga dalka. Dastuurka dalka oo ay wax ka diyaariyeen Qaramada Midoobay iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya waxay noqonayaan caqabad dabraysa wadahadalka lala yeeshay Al-Shabaab, maadaama ay Al-Shabaab doonayaan in dalka lagu dhaqo shareecada Islaamka iyo in ciidamada shisheeye dalka laga saaro. Dhowaan dowladdu waxa ay ka hadashay in loo baahan yahay ciidamo shisheeye oo amni ilaalin, taas oo suurtagal ah in lagu fuliyo heshiisyo laba geesood ah oo lala galo dalalka kale. Arrintan waxa ay muujinaysaa in codsiyada Al-Shabaab laga yaabo in si buuxda loo fulin xitaa marka ciidamada howlgalka kala guurka ee Afrika ATMIS laga saaro Soomaaliya. Caqabado dhowr ah oo ku gadaaman wadahadalka u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab ayuu kusoo bandhigayaa Afyare cilmi baaristiisa. Waxauna kusii dooday, si loo gaaro wadahadal caafimaad leh, waa in la xaliya caqabadaha dabraya ama xadidaya wadaxaajoodka labada dhinac. Si caqabadaas meesha loogu saarana, marka koowaad waxaa muhiim ah in la helo rabitaanka hoggaanka labada dhinac. In lala xiriiro hoggaanka Al-Shabaab waxa ay leedahay khataro amni oo soo wajihi karaa dhexdhexeediyaasha. Si dhibaatadan loo xaliyana, Afyare Cilmi waxa uu soo jeedinayaa in marka hore wadaxaajoodka laga bilaabo saraakiisha dhexe ee Al-Shabaab. Qodobkan si uu u xoojiyo, waxa uu soo xiganayaa daraasad lagu sameeyey saraakiisha dhexe ee Al-Shabaab oo caddaysay in ay intooda badani danaynayaan wadahadal lala yeesho dowladda Soomaaliya. Bartilmaamaysiga hogaamiyaasha dhexe ee xarakadu ma ahan arrin guul weyn horseedi karta. Se si guulo waaweyn loo gaaro, waxa uu ku tala bixinayaa Doctor Afyare in la siiyo hogaamiyaasha sare ee ururka dhiirigelintada cafis, xil siyaasadeed ama dib u dejin waddan saddexaad ayaa noqon karta mid waxtar leh. Dowladda labada tallaabo ee hore waa ay dhaqan gelisay. Dhowaan waxa ay jago kursi siisay hoggaan sare oo Al-Shabaab ka soo goostay, sida Mukhtaar Robow iyo Ibraahim Nadaara. Caqabada kale waxay tahay in isbedelada caalamiga ah, mid gobol iyo mid heer qaran, ee shantii sano lasoo dhaafay ay sameeyaan qiimeynta dhinacyada ku aadan suurtagalnimada guul ciidan. Si labada dhinac loo keeno miiska wadaxaajoodka, waa in hogaamiyaasha labada dhinac lagu qanciyo in guulo ciidan aysan gaari karin oo ay tahay arrimo gacmodaalis ah, khilaafka dhexdooda yaalana ay muhiim tahay inay kusoo afjaraan waddo wada hadal. Gunaanad, Al-Shabaab waa urur koriimihiisu soo bilowday bilowgii Islaamiyiinta.
Muddo ku siban 17 sana ayuu ka dagaalamayaa gudaha Soomaaliya oo waa caqabad dabraysa geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya. In ka badan kumanaan kun oo nafood ayay si bareer ah nafta ku dhaafiyeen iyagoo adeegsanaya noocyada kala duwan ee qaraxa. Madaxdii kala duwaneyd ee dalka soo martay waxay Al-Shabaab ula falgaleen hal qaab oo isku mid ah: in awood military loo adeegsado iyo in duqeymo diyaaradeed. Waxaa jirta oraah dhahaysa: "Waalidu waa inaad hal qaab wax u wado oo aad filato natiijo duwan." Muddo 17 sana ah Soomaaliya cadowgan hal waddo oo keliya ayay kula dhaqmaysay. Labada dhinacba uma muuqdaan in midba midka kale uu ka adkaan karo. Xaaladaas ismarawaaga ah, si dhiigga shacabka loo badbaadiyo, waxaa muhiim ah in wadahadal ay yeeshaan labada dhinac, maadaama aan guul lagu gaari karin duqeymo diyaaradeed.